War degdega oo naga soo gaadhay deegaanka Hadhley oo jihada waqooyi kaga beegan magaalada Gabiiley una jira 25 kilomitir ayaa waxaa ka dhacday dhibaato weyn, taasi oo salka ku haysa rag iyagu god halkaasi ku yaala ka qodayay macdan ayaa godkii uu ku soo dumay. Waxaana sida lay xaqiijiyey godkaasi hadda ku hoos jira laba nin oo aan lahaynin nolol iyo geeri waxay ku sugan yihiin. Dadka goobjoogayaasha halkaasi oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay waxay ii sheegeen ilaa hadda in lagu guda jiro badbaadinta labadaasi raq iyo ruux toona aan lahaynin. Waxay sidoo kale ii sheegeen in cagaf-cagafyo ay ku howlan yihiin inay ka soo faqaan godkani ku dumay labada ruux. Deegaanka Hadhley oo isagu dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Gabiiley ayaa waxauu yahay mid buuralaya, waxaana muddooyinkii u dambeeyey halkaasi laga qodayay macdano kala duwan. Wixii faahfaahin ee ka soo kordha dhibaatadan iyo godkaasi ku dumay ragga, raq iyo ruux midka uu noqdaba, daawadayaal waxaad kala socon doontaan baahinahayaga dambe ee MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.